Diihaalkiyo oon ka qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiyayaal.
Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idilaantima daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha. Barnaamijka gurmadka abaaraha waxaa habeen walba hadaan oo kale ka daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona aan ku faaqidi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha dalka. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka jirta abaar aada u baahsan, iyadoona dadka aysan ku baraarugsanayn saameynta abaartu ay leedahay, ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Dad aada u fara badan ayay abaartani waxa ay ku yeelatay saameyn aada u weyn, iyadoona ay jiraan, iyadoona abaartan laga cabsi qabo inay gaarta macluul. Haddaba barnaamijkan telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaa ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ee daawadayaashiisa ah inay kula socdaan xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha dalka.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Wixii dhigla ou kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Kale kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo aynu ku qiimeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo kulan la qaatay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay 16 xubnood oo ka shaqeyn doona gurmadka abaaraha. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu la hadlay bulshada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in ay usoo istaagaan dadka Soomaaliyeed sidai ay u caawi lahaayeen dadka abaartu saameysay.
Looga howlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad, in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, in carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaadhacayaan abaaro, taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba. Waxay in badan oo lagu qiyaaso 1 milyan oo Soomaali ah ay ku barakaceen qaybaha kala duwan ee dalkeenna, iyagoo aan haysanin biyo iyo baad midna. Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano, waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah. Maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyaasha, hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku sii leh. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gurmadka abaaraha oo aynu uga hadlayno xaaladaha guud ee abaaraha dalka ka jira. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya xaaladaha guud ee abaaraha ka jira dalkeena, isagoona sharaxaya sida ay abaartu ugu kala daran tahay deegaanada Soomaaliyeed.
Warbixinta guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu la daalaa dhacayaa abaartii ugu darnayd ee soo marta 40 sannadood ee lasoo dhaafay. Abaartii dabadheer la dhihi jiray middan baa ku xigta. Abaartaas marka waad ogtihiin gurmadka la fidiyey, Midowgii Soofiyeeti oo markaas xoogganaa oo dowladda Soomaaliyana xiriir fiican la lahaa, diyaaradihiisii in dad badan lagu soo daadgureeyey gobollada oo lagu geeyey koonfurta iyo meelihii webiga u dhowaa, dad badanna ay ku badbaadeen arrintaas gurmadkaas waagaas la fidiyey. Marka abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-kii 12-kii iyo tii 2016-kii 17-dii, kadib markii ay baaqdeen afar xilli roobaad oo xiriir ah ayaa sabab u ah. Sababta koowaad, musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynaya bisha Oktoobar iyo Novembar. Iyo gobolka Banaadir unbaa ilaa xad oo isaguna maaragtay aan xoole iyo wax badan ku tiirsanayn ayaa ka badbaaday, laakiin isaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa in dadkaas ay ku soo jabaan markay abaartu hadday sii xoogeysato. Abaarta dalka ka taagani waxay saameyn taban ku yeelatay nolosha dadka, duuniyada iyo wax soo saarka, oo dadkii beeraha iyo kulli ka shaqayn jira oo dhan markii abaartu dhacday deegaamadoodii waa ka barakaceen. Waxayna ku soo aaday xilli dalka ay ka jirto sicir barar ba'an, adduunkiina dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu saameeyey.
Sicir barar badanna dalkeenna haddeertaan dadkii ay la daala dhacayaan, taasoo waajib ka dhigaysa in gurmad qaran oo bini aadamnimo oo degdeg ah lala gaaro dadka tabaalaysan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiintu markuu arkay xaaladda degdegta ah ee bini aadamnimo ee dalku ku jiro, markuu qiimeeyey baahida loo qabo in si degdeg ah looga jawaabo xaaladdaas, markuu tixgeliyey waajibaadka shaqo iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, markuu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, markuu arkay dastuurka qodobkiisa 99F iyo sharciga hay-adda SODMA qodobka koowaad faqradiisa lixaad, wuxuu golaha wasiirada sharafta leh u soo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka, Somali Disaster Management Agency, SODMA, si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.
Xooggan ayaa dalka ka jira, iyadoona saameyn badan ay ku yeesheen dad Soomaaliyeed. Haddaba abaarahani waxa ay noqonayaan abaartii saddexaad oo 10 sano gudahood dalka ka dhacda, iyadoona dad fara badan ay naftooda galaafatay, xoolo aad u fara badanna ay ku baabi'een. Dad aad u fara badan ayaa sidoo kaleeto ku barakacay abaartan, waana abaartii ugu darneed ee soo marta dalkeena muddo 41 sano laga joogo. Abaartan hadda waxa ay kusii siqaysaa inay isku beddesho xaalad macluul ah, taas oo sabab u noqon karta inay geeri fara badan sababto.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii dambe waday dagaal culus oo kooxaha argagixisada ah looga saarayo deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa sameeyey kacdoon ay isaga dulqaadayaan kooxaha argagixisada ah oo u diiday inay horumar, nolol, waxbarasho iyo caafimaad helaan.
Waddanka maanta annaga gobolka aan joogno waxaa ka jiro col iyo abaar. Waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato. Dadkii colna waa ku kacay, abaarina way ku kacday.
Toban dhisa gurigayga gadaashiisana waa laga qadsan yahay. Ogow, halaag aa kaaga dambeeya. Ninka saas yeelaya halaagaa kaaga dambeeya. Ku daya nabigaaga. Soomaaliyey, isu naxariista. Soomaaliyey, isu caawiya. Soomaaliyey, dalkiina wax u qabsada.
Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelu wax ku cuna haysan, ee weelu biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku dayin, maxaad is leedihiin?
Gobolka Hiiraan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka shacabka ayaa waxa ay ka xoreeyeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi. Intaan laga xoreyn kahor, kooxaha nabadiidka Al-Shabaab waxa ay baabi'iyeen goobo aad u fara badan oo deegaanada dadka shacabka ay ku noolaayeen, iyagoona gubay ceelashii ay biyaha ay ka cabi lahaayeen dadka shacabka. Haddaba warbixinteennan waxaa soo socota waxaa ku eegaya waryaheena Ayuub Cabdiraxmaan xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanadaasi.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii dambe waday dagaal culus oo kooxaha argagixisada ah looga saarayo deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa sameeyey kacdoon ay isaga dulqaadayaan kooxaha argagixisada ah oo u diiday inay horumar, nolol, waxbarasho iyo caafimaad helaan, islamarkaana go'doon ka dhiga meelaha deegaanada iyo tuulooyinka. Kacdoonkan waxaa garab u noqday ciidanka xoogga dalka oo ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dib uga biiray. Kooxaha argagixisada oo u babaacdhigi waayay gulufka isbahaysta ee ka hortagaya dhagartooda ayaa bilaabay inay bam ku xiraan ceelashii biyaha laga cabi jiray ee ku yaala deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Beledweyn. Waxaa sidoo kale ay gubeen guryo ay degnaayeen dad shacab ah, iyagoo sidoo kale damiyey anteenooyinkii isgaarsiinta magaalooyinkaas. Waxaa sidoo kale dhagarqaabayaashu ay rasaas la dhaceen batariyaasha lagu shido soolarka cadceedda korontada ka dhaliya ee loo isticmaalo waxyaabaha ku shaqeeya korontada. Tani waxa ay muujinaysaa in kooxaha taagta daran ee argagixisada ee Al-Shabaab In aysan diin shaqo ku lahayn, dagaalkooduna uu yahay dabargoynta shacabka Soomaaliyeed ee maanta la daaladhacaya abaaraha ka jira geyiga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka hadda waxay gacanta ku hayaan deegaano dhowr oo ay hore u joogeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana jira xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadkaas.
Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelu wax ku cuna haysan, ee weelu biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku dayin, maxaad is leedihiin? Waa ficilo cadownimo, waa ficilo wuxuushnimo. Fiiri, aadami wax kasta ku diriirsani ma jiro. Dadka muslimka iyo kuwa Baybalka aaminsan waxaa ka dhexeeya oo isku ixtiraamaan oo heshiis ku yihiin bini aadamnimada. Shabaab wax lagala heshiin karaa ma jiraanba. Bini aadanimo kuma oggola oo muslimnimadii ayaa keligood qaatay oo sidaanay dadka maxuusta, dadka masaakiinta ula dhaqmayaan. Shalay marka ceelkan qarxinayaan, dee ilaa eriya geeskaa ilaa geeskaa xoolaa hornaa oo taagnaa oo ceelkan biyo ka rabay. Xoolihii iyo ummaddii iyo dhaankii iyo geelii iyo arigii oo taaganay ku hor qarxiyeen. Ma aha diin muslimna, maaha otodhagisna, maaha kiristan, maaha bini aadan ku dhaqma waxay ku dhaqmayaan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa gaaray deegaanada laga xoreeyay kooxaha argagixisada ah, iyagoo ciidanka ku bogaadiyey sida shacabka ay uga dulqaadeen argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka is abaabula ku dhiirageliyay in door lixaad leh ay ka qaataan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Sida aad ku dhageysanayseen, sida aad ku daawanayseen warbixinta waryaheena Ayuub Cabdiraxmaan oo ka diyaariyey xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Hiiraan, dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool waxa ay dareemayaan dhibaatooyin isugu jira colaado iyo sidoo kaleeto abaaro, kuwaas oo saameyn badan ku yeeshay, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan laga filayo inay gurmad deg dega la gaaraan. Markaana Beledweyne, shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka gobolka Hiiraan ku barakacay colaadaha iyo sidoo kaleeto abaaraha halkaasi ku dhuftay, iyagoona shacabku ay sheegeen in ay ka in dadka Soomaaliyeed loo soo gurmado. Haddaba qaar ka mid ah shacabkaasi ayaa waxaa wariyaasheena ku sugan Beledweyne ay la dhex qaadeen mikrofoonka, iyagoona wax ka weydiiyey xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida ay u doonayaan in dadkaasi gurmada la gaaro.
Waddanka maanta annaga gobolka aan joogno waxaa ka jiro col iyo abaar. Waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato. Dadkii colna waa ku kacay, abaarina way ku kacday. Sidaas aawadeed waxaa jirto maati fara badan oo waxba galabsan oo jidadka daadsan oo cid u maciinta aan lahaynin oo u baahan gargaar. Qaarkood dagaaladii dhulkay ku dhaceen agagaarkiisii iyo deganaayeen way ka qaxeen, ilmihii iyo naagihii carruurtii waa gaari waayeen dhulkii biyaha iyo amniga iyo nabadgelyada jirta. Qaarkoodna waa dad qaxay laakiin aan waxba guryahoodii ka qaadanin, taasoo ay ka horreysay abaar dad iyo xoolaba salfatay oo gobolkan si baaxad loogu dhacday. Sidaas aawadeed caalamku wuu ogyahay, tiifiyada waa laga fiirsadaa, waa la arkaa waxa dhacoo dhan. Waxaan leenahay marka ummadda oo reer Hiiraan in naxariis laha ku soo fiiriyaano dadkan oo tabaalaysan oo abaaruhu ku dhaceen oo colaaduhu ku dhaceen oo u baahan in la garab qabto. Ummadda muxsiniinta ee wax haysato waxaan leeyahay nin waliba wuxuu awoodo ha u soo diro. Ummadda waddanka haddii abaaru ay qabsato, ninka deriskiisa ninkii abaartu ku dhacday ma badbaxaayo. Wuxuu u baahan yahay ummadda in lees caawiyo, lees dhex galo, lees kaalmeeyo, cidba cidda deriska oo ay wax siiso, ayna dhicin adoo wax haysta agtaada in gaajo loogu dhinto.
Marka dadka Beledweyne iyo tuulooyinka ama dadka dibadaha jiro ama Qaramada Midoobay ama dowladda federaalka ah, waxaa laga rabaa xilligan xilligii waxqabashada waaye. Dadka masaakiinta oo barakacay oo waddanku barakacay oo magaalada Beledweyne dhibaatada ku haysto, maalin kasta tuugsanayo, tuugsiyaa bilowday, dhimashaa bilaabatay, wax badanaa bilowday. Marka intiina dadkan Hadda midkooda hal iyo laba ay maraysaa, intii dadkan ay maalintii 5 iyo 16 sii dhiman lahaa, duwow nagu badan lahay. Dadkii in laga soo gaaro, nin walba oo ninka dariskiisa wax u qabto, dowladda wax u qabato, adduunka wax u qabtaan oo wax u tari karaan u taraan, dadka jaalidaha dibadaha ku nool wax u taraan, dadkii ka dhasheen waaye. Gobolka Hiiraan waa lagu baaba'ay, baadiye waa lagu baaba'ay, ceel ma jiro, ceelal badan loo qodo. Teedaan meesha hal ceel ka qodnay saddex laga dhigo, afar laga dhigo, tuulo kastaba afar ceel, shan ceel laga dhigo. Maaragtay dadka macnaha biyaha iyo maaragtay iyo abaaradkan dhibaatada ee laga soo gaaro waxaan loo qabto.
Sida aad wada ogtihiin, waddanka waxaa ka jira abaaro ba'an, colaado iyo duruufo aada u daran ayaa waddanka ka jiro. Gaar ahaan gobolka Hiiraan ee aan joogno hadda dhibaatooyin badan ayaa soo food saaray. Marka waxaan rabnaa in dadka muxsiniinta ah in isgarab istaag laisku muujiyo oo dadkaas dhibaataysan loo gurmado. In la iscaawiyo waa waajib diini ah. Shakhsiga dhibaatadu haysato in la garab istaago markii ay masiiba imaato waa waajib. Waxaa la rabaa in aan isgarab istaagno oo aan iscaawino, walaalayaal. Ka dhalinyar ahaan annaga gobolka Hiiraan wax badan ayaan isku xilqaanay inaan garab istaagno dadkaas dhibaataysan. Intii karaamkeena waan samaynay, haddana kama istaagi doono haddii Alla idmo, waan kusii socon doonaa. Dadka kale ee muxsiniinta waxhaystana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna kaalintooda ay kasoo muuqdaan oo dadkaas si wadajir aan ugu gurmano, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadaan oo kale aa ka daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo habeenka Jimcaha ah. Markaana Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kamid yahay deegaanada sida weyn ay u saameysay abaarta, iyadoona dad aada u fara badan halkaasi abaarta ugu geeriyoodeen, kuwo kalena ay ugu barakaceen magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Haddaba abaarta ka jirta halkaasi waxaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xafiiskiisa ugu warramay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Ilyaas Cali Nuur, isagoona ka hadlayana waxa uu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kilibkan wuxuu ku saabsan yahay maaragtay abaaraha ka jiro South West State. Shirkii golaha wasiiradana maaragtay mar kastaba hadafkii ulajeedada ugu muhiimsanaa oo mar kastaba shirka la qabto, madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka hadlayay maaragtay abaarahan sidii maaragtay loola tacaali lahaa. Wasiirka maareynta masiibooyinkana maaragtay saaxiibkay Naasir Caruush, mar kastaba golaha wasiirada waxaa looga hadlayay abaaraha ka jiro South West State oo sidii maaragtay loo kaalmayn lahaa ama loo caawin lahaa dadkaas abaaraha saamaysay. Abaaraha haddii wax yar aan taabto, maaragtay waad ogtihiin 4 sano ku dhowaad maaragtay dadkii beerleyda ahaa beerahoodii ma tacbanin, beerihii lama abuurin, roob ma da'in. Saas daraaddeeda marka abaarihii meelo badan deegaanadan Koonfur Galbeed ay saameyn ay ku yeeshteen, sababtoo ah dadku waxay ku tiirsan yihiin mar walbaba beerahay ku tiirsan yihiin. Beerahaasna maaragtay nimankii nabadiidka ahaa iyo roob la'aantii iyo waxyaalahaas dhan ayaa saameeyey dadka. Marka danta waxay ku qasabtay in maaragtay usoo jabaan ama maaragtay usoo hayaamaan ama usoo qaxaan, khaasatan nawaaxiga magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka saas darteedii marka saameyn weyn ayay yeelatay abaartii. Waad ogtihiinoo Bakool hadda waad aragteen abaaraha ka taagan, waad la socotaan. Waxaa kaleedoo maaragtay Baay goboladeeda ka mid ah, Dinsoor oo kale waad aragteen, Qansax Dheere, Ufurow, deegaanadaas dhan abaaro badan ayaa saameeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta dhibka dadka ka qaadi karo, ummaddayna dhibka Allah ka qaado, Allah u gargaar ayaan leenahay. Laakiin maaragtay weli waxaa maaragtay ka maqan caawinaadii oo maaragtay oo la filayay weli maaragtay ma soo gaadhin. Saas darteeda marka maaragtay waxaan ku baaqaynaa ama aan mar kastaba aan ku welcelinaynaa in deegaanadan maaragtay gacan weyn la siiyo oo maaragtay laga caawiyo dadkeedii, maadaama beeraley ay yihiin, xoolo dhaqato iska yihiin, in mar kasta la caawiyo, la garab istaago ay u baahan yihiin. Haddii laisweydiiyo Soomaaliya markii la yidhaahdo, waad ogtihiin dadka oo deegaanadoodii beeraha ugu badan oo dhulkooda beeraleyda ah oo xoolo dhaqatada ah, South West State ayaa u badan. Marka saas darteedii marka waxaan rabnaa maaragtay in oo laga geysto gacan weyn laga geysto.
Maaragtay hay-adaha maaragtay caalamiga ah, maaragtay hay-adaha deeqda bixiyo, in maaragtay sida wasiirkeena ku celceliyey Naasir Caruush uu in badan ku celceliyey oo maaragtay guddigii madaxweynaha u xilsaaray maaragtay arrimahanna in badan ay ku celceliyeen. Marka way jiraan maaragtay hay-ado badan ay soo ajiibeen oo maaragtay kaalintooda ay ka qaadanayaan. Marka stillna marka waxaan sii rabnaa in arrintii lasii xoojiyo oo lasii wado oo maaragtay dhanka Koonfur Galbeed si xoog la maaragtay ama si weyn in maaragtay loo soo fiiriyo. Marka taas ayaan ku baaqaynaa insha Allah haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo.
Xaaladda dadka abaartu ay saameysay xilligan ku sugan magaalada Baydhabo, xaalkooda waa sidee?
Xaaladda magaalada Baydhabo, Siraaji, maaragtay dadka horta qaarkooda dadka deeq waa la gaarsiiyey, dad badanna maaragtay weli wax ma gaarin. Marka dadka wax dhiig joojin la yidhaahdo ayaa loo sameeyey. Still marka waxay u baahan yihiin in maaragtay lasii xoojiyo arrimahooda, lasii wado oo maaragtay lasii ballaariyo ay u baahan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah, aan ku celcelinaynaa, Bakool waad aragteen dhibaato badan ayaa ka taagan oo dhanka maaragtay oo abaaraha ah. Marka in oo xoog maaragtay gacan la sii siiyo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Dinsoor xaggeedana waad ogtahay maaragtay ayada naftarkeedaba hadda xoogo inkastoo dadkii qaar ay ku laabteen, ayadana waa maaragtay weli abaartii way ka taagan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay in oo deegaanadaas in la gaaro oo maaragtay la gaarsiiyo abaarihii saameeyey, in maaragtay dadka culeyskii dhan magaalada Baydhabo uu saaran yahayna in maaragtay si dadka loo celiyo, oo qofka markuu maaragtay wax asiga uu ku noolaado hadduu helo, waxaa laga yaabaa inuu ku laabto tuuladiis, inuu ku laabto, kadibna maaragtay beertiis uu ku laabto, haddii Ilaahay roob uu keenana maaragtay inuu beertiis uu abuurto. Marka waan rajaynaynaa in maaragtay qayb laga qaato maaragtay oo dadkaas lasii caawiyo.
Abaartan ma waxaa keliya ay saameysay deegaano gaar ah mise deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantooda xilliga abaartu ay ka jirtaa?
Deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantooda way ka jirtaa abaarta. Meel maaragtay oo meeshaasaa fiican la dhahay ma jirto. Koonfur Galbeed abaarta dhammaanteed way wada saamaysay. Roobkii ayuu ku xiran yahay maaragtay, barwaaqada waxay ku xiran tahay roobkii ku xiran yahay. Marka roob hadduusan imaanin, deegaanada dhan marka waa isla saameynaya. Marka waa Koonfur Galbeed dhammaanteed ay abaarta ay ka jirtaa, laakiin way kala daran yihiin, way kala daran yihiin, laakiin abaarta Somaliland isla saamaysay wa khaasatan Koonfur Galbeed.
Saacad wasiir, anagoo fursadda qaaliga aadna siisay kaaga mahadcelinayno, fursad haddii aan ku siiyo ugu dambeyntii, hay'adaha caalamiga, dowladda federaalka, cid walba oo deeq bixisa, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa maaragtay hay-adaha caalamiga kaalintooda lixaad way wadaan, way sii wadaan, sida wasiirka maareynta masiibooyinka shirki golaha wasiirada warbixin uu naga siiyey, walow sidii la rabay aysan ahayn, in kaalintooda ay ka qaataan. Dowladda federaalka naftirkeeda in kaalin lixaad leh inay ka qaadato oo la arko maaragtay waxqabadkeedii iyo waxtarkeeda in la arko uu muuqdo. Waad ogtahay Koonfur Galbeed hadda Bakool, Waajid iyo Xudur iyo kulli goodan ay ku jiraan. Marka dadkaasna in la sii gaarsiiyo wixii macaawano ah ama wixii kaalmo ah loogu talagalay. Marka anigoo maaragtay ku hadlayo magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaca xataa wasiirka maareynta masiibooyinka anigoo ku hadlayo, waxaan codsanaynaa maaragtay in dadkaas la kaalmeeyo oo kaalmo degdega lala soo gaaro. Guddigii madaxweynaha uu magacaabay oo maaragtay ayaga naftarkooda howlooda ay wadaan oo maaragtay olole ay sii wadaan. Marka waxaan leenahay international community-ga dhammaantood, hay-adaha caalamiga ah, inay maaragtay deeq oo ay la soo gaaraan Koonfur Galbeed, oo khaasatan dadka abaaraha aad u saameeyey. Manaatiqo waxaa jirto oo ama degmooyin waxaa jiro aad maaragtay go'doon ayagoo saaran, abaartiina ay saamaysay. Marka dadkaasna maaragtay si gooni ah in maaragtay oo loo gaarsiiyo deeq loo gaarsiiyo, ay maaragtay u faa'iideeyaan ummaddana, maaragtay ay kaalmeeyaan. Taas ayaan codsanaynaa. Aad u mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gurmadka abaaraha oo aynu ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ula socdaan xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ka jira dalkeena. Gobollada kala duwan ee dalkeena waxaa ka jira abaar aada u xoogan, taas oo saameysay dadka iyo dunyadaba, iyadoona dad aada u fara badan abaartan ay ku barakaceen, kuwo kale ay u dhinteen, halka qoysas xololhana ay ku ceyrtoobeen. Abaartan waxaa la saadaalinayaa, Ilaahay naguma keene, inay u gowdubto heerka macluunta. Madaxda sare ee dalka waxa ay si maalinla uga digayaan abaartan iyo saameynta ay ku yeelan karto bulshada Soomaaliyeed, iyagoona doonaya in dadka Soomaaliyeed ay iscaawiyaan. Guud ahaan barnaamijkii gaarka oo aynu ugu talagalnay abaaraha iyo xaaladihii ugu dambeeyey intaas aynu kusoo gabagabeynaa. Intaynu kulmayno barnaamij mid kala mid ah, sida iyo amaano Allah iyo iscaawin wanaagsan.